Markaad ciidanka la soo baxayseen Faysal Cabdi Bootaan isdisheen, telefoonka isku disheen Faysal Cabdi Bootaan, waanu haynaa. Muuse Biixow, waanu haynaa. Ninkii kale Habar Jeclo ee aad isagana xilka ka qaaday waanu haynaa. Dadkuna waynala yaabanaayeen, waxay odhan jireen: "Talow inamadan maxaa waalay dalkooda waalay?" War waxa meesha ka dhacayaanu kuu sheegayna. Haddaad adigu qataarantood Habar Jeclo tahay, annaga nalama qataaro, Garxajis baan nalaynaa. Mana qaadano munaafaqadda niman Isaaqana waanuna, mana qaadano munaafaqadda niman Isaaqana waanuna. Caawana ballan baan idinku qaadayaa. Waxaan islahaa ded iyo waxaan islahaa isku ururi iyo waxaan islahaa baaqiga la kala baxso. Ballan baan idinku qaadayaa inaan oo fureen baa ka cabanaysay 1800 oo fureen caaw aan saara buurta. Hadalkaa ka soo yeedhay xisbiga Kulmiye dartii inaan dowladda la dagaalamaabaa, wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi aan ku dheceedaan leeyahay. Nin walba iskaga baxda, waa wada daawanaysaane. Waar miyay qabataa Xirsi baa cadowga gudaha ah? Miyay qabataa guddoomiyaha Xirsiga ayaa cadowga gudaha ah? Ciraa cadowga gudaha ah? Faysal baa cadowga gudaha. Maalin walba waxaasi markay ka soo baxaan waxaanaad sheegayso in adeerkiina waa ag joogayo ciidankii jabiyey oo Faysal Cabdi Bootaan cidla kaga soo cararay. Aniga haddaba in adeerkii baan kuu sheegaya, Muuse Biixow, inaan anigu daacadahay ayaan haddaba kuu sheegayaa. Dalkana daacad aanu ahay, xabadana aan aqaan, doodkuna aan aqaan. Marka ninkan xadsa ahay, 35 gaari bay soo weerareen Majeerteen, oy soo weerareen Warsangeli, oy soo weerareen Dhulbahante. Nin Canjeex la yidhaah baa watay oo reer Caynaashaa. Kii ku xigana Delab Culay buu ahaa. Waa guutadii leyrhka iyo biyaha laga jaray. Oo bal hadda dhegaysta, laba guutaa leyrhka iyo biyaha laga jaray uu Muuse Bixi ka jaray. Ninka reer Caynaashana wuu diidey, ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaanna wuu diidey. Labadaba Nuux Taani baa la hadlay. Labadaba "Hooyadaa nacallaa ku yaal" bay ku yidhahdeen. Nuux Taaniyo tag ayo bay ku dhaca. Bal dhegaysta, Faysal Cabdi Bootaan waa laga batayoo, waa laga batayoo leyrhka iyo biyaha intoo laga jaray baa la helayoo rag bay isdilayeenoo helay. Dee haba dilaan hadday dilayaan iyo hadday deynayaanba, rag baa haya. Halkaa looma dhaafo ninka, laakiin geesi garab waaye buu ahaa Faysal Cabdi Bootaan. Ninkii reer Caynaashe Canjeex inaad erkay 8 saacadood buu dagaalamayey, 8 saacadood. Wallahi inaan nin dhaawaca laga qaadan, wallahi inaan nin dhaawaca Majeerteen la hadhin, inaan nin dhaawaca Dhulbahanta la hadhin, inaan nin dhaawaca ciidamadii jabaahiirtu la hadhin, inaan nin dhaawaca Warsangeli la hadhin, inaan nin dhaawaca Dubays la hadhin baa wallaahi o bilaahi o tallaahi ah. Nin baa hadlay Dhulbahanta, wuxuu yidhi: "War xabaddaasi waa xabad Garxajisay, naga daaya." Anacalaabihi kuyaalkani muxuu ahaa? Gagag gagagag, 35-kiisii gaari buu kala saaray. Xagga hore in laga maraba wuu diiday, xagga hore in laga maraba Muuse Biixe wuu diiday, wuu diiday. 35-kii gaariba iyagoo socda iyo inamadii Garxajis ayaa walaahi oo bilaahi oo tallaahi oog yimaadeen. Oog maalin labaadii bay oog yimaadeen. Waxaa la yaala waxay ciidan joogay Laascaanoodna way saleeleen. Dhulbahantaa kuu markhaati furaya, Warsangeli baa kuu markhaati furaya, Majeerteen baa kuu markhaati furayo. Ilaahay yaabu keenay. Warya, warya, bal hadda dhegaysta, bal hadda dhegaysta, adduunyada waa laga dhimanayaa. Labadaa kornayl, waryaa, ninkaa ciidanka haystay iyo ninkaa Faysal Cabdi Bootaana labadaba waa laga jaray. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ninka soo jebiyey, ciidanka soo jebiyeyna Muuse Bixi buu ahaa. 5000 ii soo saar buu yidhi oo buurta Gacan Libaax geliyo. Bal hadda eega, kiibaa Somaliland ay daawanaysaan, kiibaa hortiina taagan, kiibaa maalin walba nin inaadeerkiina idinku le Garxajis waa cadow. Bal waxaa noola imanaysaanay saacaddaa laga bilaabo Habar Jeclay waxaad soo goysay hooyadaabaad u soo goysay, hooyadaabaad u soo goysay, waxaad u soo goysay soo nin Isaaqa ma tigin, hooyadaabaad u soo goysaan koori. Saacaddaa laga bilaabo waxaad soo goysayna ma jiro, wax doorashiina ma jiro. Ballan baanaanu ku qaadaynaa kelmaddaa Buuni inaanu ku dagaalanno loo soo dhiibay. Ballan baan kuugu qaadaya inaanu ku dagaalanno maalin walba in madaxdayada la yidhahdo waa cadowga gudaha, maalin walbana la yidhahdo Garxajis waa cadowga gudaha, maalin walba aadna tidhaahdaan. Ballan baan idiinku qaadaynaa inaan caawa gebigeedaba rogo. Waxaan halkan uga sheegayaa ciidanka buurta saaran, waryaa, waxaasaa maalin walba dhegaysataan. Inan yar baa loo yeedhayoo lagu qabsaday baleekata, qabiil ahaan baa lagu qabsaday. Jarankii ciidanka oo ag taagan ayaanu juuq odhan. Kuwii Faysal Cabdi Boota ka soo cararay juuq uma odhan. Kuwii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jebiyey juuq looma odhan. Waryaa, ina Gohaad Cabdigahayr baa loo yimi.
Oo nin Garxajisa oo Ciidagala ah oo gaashaanbuura. Markaasaa markii meel kaloo laga gala laga garan waayey ayuu inankiisa yidhi soo cararay Muuse Bixi. Markaasuu ku yidhi, ninkani waa nin adag oo markaan amarka siiyo ma qaato. Siduu u qaataa? Cabdigaahir baa amar qaadan karaa? Yaad noo haysataa annaga? Wax kaloo dembiye markii lagu waayey ayaa lagu yidhi, maxaad oofareen soo qaban weyday? Nin Garxajisa baa too gaashaanbuure. Markaasuu ku yidhi, anigu ma wasiirka arrimaha gudahaanay? Inankahina wuu fadhiyaa, Muusena wuu fadhiyaa, inankiisa yidhina wuu fadhiyaa. Waa madaxtooyada, waa loo yeedha, waa laanta socdaalka Somaliland. Bal hadda dhegeysta Somaliland, bal hadda hablaha iyo wey dhegeysta. Bal waxaa la isku ururinayo iyo waxaad doonaysaan inay wax ka dhigtaan ee waxaysi iyo taladiisuba ay sidan tahay ee uu idin jaahwareerinayo, ee isagoo ciidankii qaranka jebiyey oo Faysal Cabdi Bootaan jebiyey oo ummaddii jebiyey, bal haddana meesha la isku raraye oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la jebiyey. Anigu laba meeloodba libin baan ka sitaa. Ninka dhegaysanayow, laba meeloodba libin baan ka sitaa. Mid in adeerkii baa ii sameeyey, janankii iyo ku-xigeenkii Dalab Culay iyobaa ii sameeyey, ninka reer Caynaaje ee ciidanka watay ee Canjeex. 35-kii gaadhay ee ciidanka qarankana wuu soo badbaadiyey, dhaawaca waxay kaga dhacdayna wuu soo badbaadiyey, meyd wuxuu sitayna wuu soo qaatay. Geesi geesi dhalay weeye. Halkaasuu ka soo istaarmay. Waa la yaabay, Habar Jecladii joogtaa yaabtay, waryaa Samaroontii joogtaa yaabtay. 2 cishaa lala'aa, 2 cisho ayaa lala'aa oo lagaga soo cararay meesha. 2 cisho ayaa lala'aa. Yaa kugu yidhi reer Caynaashaa la iska qabsadaa iyo Ciise Daawuud? Yaa kugu yidhi de? Yaa kugu yidhi dhamacda Daawuud iyo dhamacda reer Caynaashaa la iska qabsadaa? Yaa kugu yidhi? Yaa kugu yidhi dee geelooda aayar la iska qaatay? Yaa kugu yidhi, Muusow? Yaa kugu yidhi? Waa kuwaad cadowga gudaha u haysata weeye. Haddaba wixii dhacay oo dagaalee dhacay ilaa Faysal Cabdi Bootaan aa cidlada kaga soo cararteen, rijaalkii rijaalku dhalay aa cidlada kaga soo cararteen. Waryaa, kanna waxaad doonayseen in la dilay, Ilaahay baa dili waayey. Dhulbahantana way fahmeen markiiba xabadda ah, xabaddaas inay xabad Garxasitahay bay fahmeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dib bay uga joogsadeen, way yaabeenba. Majeerteenkii baa dib uga cararay. Rabbiga Ilaahay, barya culustii baa dib u carartay aa sheegi jirtay, iyo barya culustii iyo barya yaryarkii iyo barya waaweyntii iyo alaxlaaxdii iyo daraawiishtii iyo hamugtii iyo ashadii iyo uqtushii iyo waxaa kuri sawaakroontii baa yaabtay, sawaakroontii baa yaabtay. Waa nacalaabiyi ku yaalkani muxuu ahaa? Sawaakroontii baa u geli weyday ninkaa reer Caynaashay. Nacalaadiga iyo aabbahaaba ku yaal. Soo laandheere maaha? Soo wuxu maaha, waxaanu garanayn maaha. Waryaa, waryaa, iyo ninkaa Ciise Daa'uud ee Delab Xulay layidhaha, labadaa nin baa loo mari waayey. 35-kii gaadhiba maalin labaadii bay keeneen. Markaasuu ciidankii qaranku yaabay, war xaggeed ka soo baxday? Suuri, sow cidla nagagamaydaan soo cararin? Sow Faysal Cabdi Bootaana laydhka kamaydaan goosan? Sow aniga iyo guutadaydana laydhka kamaydaan goosan? Calaabihiin ku yalle weli anaanka bar meel yaroo koonaa buu yaallaa oo halkan ciidanku yaalla. Maxaa laydhaha? Bal isoo qor halkan ciidanka qaranku joogo. Ogba, ogba, og, bal ii soo qor halkuu ciidanka qaranku joogo. Og, Allahay baan ku dhaartay, halkaa intuu istaagay ayaan hadal kaleba laga hayn. Tollahi Faysal Cabdi Bootaan waa ninkaas haya qadaa la yidhaahdaa u geeya ninkaa reer Caynaashay. Tollahi Faysal Cabdi Bootaano, tollahi Nuux taanigii wanjalayo, tollahi ninkii leyrkiiyo biyaa ka goostay udaasunbuu hayaa. Tollahi in adeerkay, tollahi in adeerkay yaa leyrkiiyo biyaa ka goostay. Dalab Culayow qadee baa la yidhi. Tollahi Faysal Cabdi Bootaan taas maya. Labadii ninba gebigoodiiba hadal kaleba waa lagala yiba. Labadan inay Garxajis, ninkaa Ciidageliya, ninkaa Habar Yoonis, waa lagala yiba kelmad kaleba u toosa baa la yidhaha qadadan. Tollahi Faysal Cabdi Bootaan waa sabahaya. Waxaa balqadadan cuna tollahi Faysal Cabdi Bootaano. Waxaa balqadadan cuna Cajeexow, tollahi Faysal Cabdi Bootaano waa soo haya. Adigana adigii baa lagu kaa soo kabaynaya. May fahantay? Kana waa la gadoominayey, kana layrka waa laga jaray. Labada ka jarayna cid kale maaha, waa jarankii ciidanka haystay iyo Muuse Bixi baa ka jaray. Maxaa dadka beenta ugu sheegaysaane? Habar Wal uga carartaan. Habar Wal ma hooyadiin bay qabtay? Habar Wal ma hooyadiin bay qabtay? Dadkaas shacabkay ka mid ahayde. Jaranka ciidankaa ka jaray layrka biyaha iyo kii ku xigay weydiiye, weydiiye Faysal Cabdi Bootaan. Car ordoo la hadlo, bal kelmadii ugu dambaysay weydiiye hadduu jaanis hayo, hadduu noolyiba weydiiye dee, bal weydiiya. Waynoo tahay buu yidhi Nuux Taano. Markii baa leyrkiiyo biya laga jara isaga iyo ninkanba. Ninkan shan guutuu haystay, 35 buu haystay ninkan reer Cayraash.
35 gaadhi iyo inamadiisuu wati, 35-kii gaadhi iyo inamadiisii buu la soo nabad galay. Waryaa, ragna way sarkeen. Hay, Sawakroon bay sarkeen, Dhulbahanta iska daayo. Ya Cumar Maxamuud iska daayo, Dhulbahanta ay sarkeen, Jaamac Siyaad bay sarkeen, Naleeye Axmed bay sarkeen, Ugaaryahan bay sarkeen, nin weliba waa mari waaye. Gagag dubayskii bay sarkeen, gagagag. So kolba qola tidhahdaa Warsangeli baa yidhaha aanu u tagno, isuu soo hulciyaa. Si Jaamac Siyaadana balaadana suga, suu soo hulciyaa. Asay u tagaan Ugaaryahan, suu soo hulciyaa. Asaa Majeerteen loo diray, asuu soo hulciyey. Saakiinaaye maxaa la odhan jiray? Majeerteene baabuurta wadan jiray, Maraykanka u shaqayn jiray. Diyaano, Diyaana iska soo qaada, Diyaana isa soo qaada mise yam. 2 cisho, 2 habeen iyo 2 maalmood buu dagaalamayay. 2 habeen iyo 2 maalmood markuu dagaalamay waa ka oog yimi imaka isagoo 35-kiisii gaadhiba wata. Hay, maxaa baabuurtii baa Ilaahay u shiidaaliyey xagga samada iyo aradka. Daacad Ilaahay buu ahaa. Waana labada nin ee la go'aamiyey ee gadoonka la geliyey. Midna Faysal Cabdi Bootaan buu ahaa, midna ninkaa reer Caynaashe iyo ninkaa Dalab Culay buu ahaa sarkaalka. Labadaa korneyl bay ahayn. Waryaa, caawana maxaad soo dhiibtay oo aad soo tiri iyadoo ciidankii qaranka raggii jibiyey ay ku ag yaallaan oo ay ku ag yaallaan oo ay ku ag joogaan oo ciidamada qaranka raggii jibiyey ay ku ag joogaan ayaad maanta u yeedhay ina Guhaad Cabdigahayr? Bal xumaanta iyo cuqdada ninkaa ku jirta eeg. Aad leediin waa madaxweyne, daawanaysaan. Habar Jeclo waxaanu soo goynay naa waxba anaga noomaad soo goyn. Soo Habar Jeclo ma tihi, gamba noomaad soo goynay. Qaado waxaad soo goysay, qaado baanu ku nidhi. Markaanu buurtii rag saarayno, tan waanu duminaynaaba niyow. Tani dumistay ku wanaagsantihi. Tan uu Muuse joogo ee cadaalad darrada raggana laydhka iyo biyaa laga jarayo, raggii laydhka iyo biyaa ka jarayna la daynayo, dumistay ku wanaagsantahay. Dhammaan halkan waxaan baaq uga diraya raggii buurta saarnaa, 200 oo kale una fuula buurta. Dagaalkeenuna waa Berbere iyo Hargeysa iyo Burcaba. Dowladda meel alla meesha dowladda ku aragtaan Muuse Bixi baaqina guba. Maxaan isku sameeya haddaa maalin walba? Haddaama waxaanu qaadanaa oo doonaysaan inaad naga dhaadhicisaan oo doonaysaan intuu Buuni u soo dhiibo Muuse Bixi inuuna yidhahdo cadowga guduhu waa Ciro, cadowga guduhu waa Xirsi, cadowga guduhu waa Cismaan Saneere, cadowga guduhu waa Sidiiq Dhame, cadowga guduhu waa Faysal Cali Waraabe. Bal waxaad madaxweyne ka dhiganaysaane kuwii soo jibiyey ciidankuna way ag joogaan ee Faysal Cabdi Bootaan cidlada kaga soo carara. Ina yaroo inaa Guhaad Cabdigaheer la yidhaahdo oo hadda eeg warya, intoo loo yeedhay baa la yidhi maxaad isoo qaban weyday oo fareen nacalaa aabbahaa iyo suur maxaa soo qabta anugu wasiirka arrimaha gudahana oo inanka ino maxaad inaad arkaa usoo badbaadin weyday Faysal Cabdi Bootaan? Halkii lagu jibinayay waad joogtay, nin reer Daahira baatay, waad joogtay bartii lagu jibinayey, waad joogtay halkii leerkii beel. Mise baa lagaa qariyey? Miyaa lagaa qariyey Nuux Taan iyo markay Muuse wada hadlayeen? Miyaa lagaa qariyey? Miyaa lagaa qariyey? Dee waryaanahayn, war talaa u baahantihiin inta annagana eegaysaan, talaa u baahantihiin ee waddana eegaysaan ee Muuse Bixinta waddana eega, cadow kalema iskama eegaba. Waa nin adigu kugu maqanba. Bal adigu waxaan lagu maqanyune, bal nimankan waxay Habar Jecla soo goyso waa yeelayaan, waxu sheekhu yidhaa way yeelayaan, ummadda way yeelayaan. Haddana kii waddanka haystay wuxuu leeyihiin may, cadow gudu waa Ciro, cadow gudu waa Faysal, cadow gudu waa iyaga. Dee xali ku wada joognaa? Xali ku wada joognaa? Dee bal ii sheega, dee bal ii sheeg. Habar Jeclooy, kitaab baad la soo cararaysaa, waxaanu soo goynay maga la bixiyo daaroyadaa magteedii was iyo dacwadaadaba anaa kula caaw. Ninkani waa nin xun. Yuhuudi baad u tegaysaa, adna tolliimaad daydaysaa, Yuhuudina waad u tegaysaa. Yuhuudi ku seexanaya Garxajis oo ku soo toosaya Garxajis oo ku soo toosaya niman Isaaqa uun ya ayuunbaad adiguna leedahay. Haddabale aad waxaa lulaaqaysaa, annaga midna nooma soo goysid, noomana timaadid. Saacaddaa laga bilaabana heegan baanu ciidanka gelinaynaa, ma fahantay? Wada oofareenna waanu nahay. Inanka yara inan Guhaad Cabdigahayrna waxa lagu eriyey ee lagu eriyey waxa weeye inankaahiniya Muusa ku yidhi oo fareen maxaad u soo qaban weyday? Ninkaa shaambuura baa tahay oo Garxajise oo ciidagalaahe, maxaad u soo qaban weyday? Asuur bal Qawlan Ducaali dhintay weydiiye, su-aashaas ugu jawaab. Cabdigahayr la hadlo oo waxaa ku tirahdaan oo fareen mala soo qabanaya? Bal Qawlan Ducaale weydiiye buri iyo yawla iyo dee aniga weydiinaysa, xaaliga weydiinaysaa bu waan halow isugu inaad idhaan ka soo baxee. Maxaa nooga socdaayaan shacabka Somaliland u soo jeedinayaa uun?
War waagii beryaba miyay wanaagsan tahay? Waagii beryaba miyay wanaagsan tahay in dembigu bartu ahaana laga baydho? Dembigu bartu ahaana in laga baydho, meel aan dembi jirinna dembi laga daydayo, inay Guhaad Cabdigaar laga daydayo, oo laga daydayo inama kaloon kubaji ku jirin, oo laga daydayo Ciro, oo laga daydayo Faysal Cali Waraabe, oo laga daydayo Xirsi. Bal ka warrama dee, ka warrama dee. Waxaad daawanaysaan ee hor joogtaan ee annagana intood nala soo hadashaan odhanaysaan, "Baabow, kubadda dhulka dhig." Maxaan dhigaa? Ma qofkaan dhulka u dhigaa? Cadowga ii haysta. Habeen qura kuma seexan, kumana seexdo. Baaqiga ciidanka badbaadi baan islahaa, dalka badbaadi baan islahaa, habeen walba dalka badbaadi baan islahaa. Annaguse ma Dhulbaantaanu hay? Annaguse ma Dhulbaantaanu la soconay? Annagiiba 35kii gaariyaan wadanay dirqi kaga soo baxeen meesha oonu rag iska celinay. Waa kuwa ninka reer Sheekh Isxaaq ama ninka Samaroon ama ninka Somaliland ku jiray ee 35kii gaari iyo dhaawaciisa iyo meydkiisaba keenay waa ninkan Xagse. Yaa keenay? Waryaa, Faysalna leydhkii biyaha laga goostay. Waryaa, xabadayda Ilaahayna wuu yaqaanaa, Dhulbaantana wuu yaqaan, Daaroodka sheegaysaa yaqaan. Aniga xabadayda nin Isaaqana waanay. Waryaa, mana aqaano inan gumeednimada. Waryaa, mana aqaano inan gumeednimada maanta. Laakiinse in la yidhaahdo Wadanina waa cadowga gudaha, bal maalin walba waxa ay leedihiin qaran ka shaqeeya. Maxaan ka shaqeeya? Ma waxaan igu maqan baan ka shaqeeya? Maxaan taageeraa? Ma waxaan anigu igu maqan baan taageeraa? Maxaan taageeraa? Ma waxaan anigu igula cadowga gudaha tay iyo waxa tahay nacalaa waxatii ku yaala iyo kulmiyihiinna iyo ureysadiinna iyo fuustu. Bal waxaan ka jawaaba, nacalaa ab, bal waxaan ka jawaaba. Bal looga jawaaba wax soo qabsada Haba Jeclo. Haba caawa, caawa waanu ku soo gaadhnay, soo maaha in horena naloo yidhahdo cadowga gudaha tiin, maantana la yidhahdo xusbiyada qaranku waa cadowga gudaha oo Ciro lagu sheego ninka gartay Habar Jeclo soo goysa yeelay. Faysal iyo Ciro labadiina ku dhawaaqay bay ahaayeen. Waxay soo gooyeen ay Somaliland ku badbaadaysa waanu yeelna. Bal ina gumeednimada iyo cadownimada naloo hayee, bal ina gumeednimada iyo cadownimada dadkaa loo hayee. Bal ka warrama dee, annaga ma Habar Jecladan falan baa namoodaysaan falan intoo janeenadeeda leyrhkiiyo biyaba laga jaro, dabeetana lagu soo oranayo Garxajis baa idin dhabar jabiyey. Hooyadiinii tuurta ahayd ee foosta gobolada ahayd ee ashada ahayd ee Isaaq qabay ee xabashiyadda ahayd weydiiye. Annaga noo weydiinaysa? Maxaa annaga noo weydiinaysaa? Annagoo meeshaanu joognay, jaran ciidan baanu wadanay, ma nuuxtaani baanu ahay? Ma waxaan ma ciidan baanu wadanay? Abal warran xidigtaag waan calaysnay, yaan fatihina aan iskaga baxa meeshan.
Baaba, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku yidhi dee Garxajis waa gobguni rifayso. Marka gudnimadana loo dul qaadan maayo, loona adkaysan maayo. Muuse inantiisa haddii la furo, Garxajis baa ka dambeeya.
Imanka halkan maxaad naqaana dadkan
Muuse haddii gabadhiisa gabadhiisa hadduu furo, Garxajis baa furay.
Maxaad leeday iyo Dadkii lacagta dira magacaawa digaag.
Waa gun. War waa gun weeyaan oo guntan ilaa la iska eriyo oo laga tirtiro dalka oo laga kaxeeyo, wallaahi bayna waxba hagaagay. War Garxajis miyuu joogay? War Garxajis taliyaha ciidanka maaha. War Garxajis wasiirka maaliyadda maaha, wasiirka arrimaha gudaha maaha, madaxtooyada ma fadhiyo. Maxaa Garxajis lagaga meeraysanaya, lagaga waafay? War danihiina qalbadu idiin jaban tahay. Garxajis kuma jiro dagaalka. Dagaalkaasi waa dulmi, waa xaqdarro. Dad reer Somalilandna lagula kacay. Geli mayno, horena raalli ugamaanu hayn, maantana raalli kama nihin. Idinkaana ku jabay dulmigana, Ilaahay baa idin jabiyey. Laydina kana yeeli maayo, sandulana noqon mayso. Garxajis baana jabiyey. Garxajis halkuu joogay? Muuse idin jabiyey iyo gudaafaduhu wato iyo foostagowlooyinkiisa iyo qurunka.
Iyo qurunka ayaa Faysal Cabdi Bootaan.
Jeclana waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, Daarood baa godob laydin geliyey, maantana yaan Garxajis godob laydin gelin. Meel walba ha gelina. Annaka masayrkayaga Habar Jeclana ka talin mayso, toddoba sheekh dhalayna ka talin maayaan. Masayrkayagu annakay gacantayada ku jirta.
Horta
War ma aamusayna, war ma aamusayna. Mikrofoonka annaka
Bal ka soo go, ka soo go.
Waan ka soo go'aya. Marka guntan ogolaan mayno. Habar Jeclo, idinkuna dib u fadhiista. Reer masayrkood gacanta kuma qaban kartaan, kamana talin kartaan. Garxajis baa nalidhaa, 36 ardaabaa nahay. Masayrkayaga annaga gacantayda ku haysana.
Taanu buurta u fulnay ku jirno.
Ka bax.
Waxba Cire iyo Faysal ku meeraysan. Cire iyo Faysal waa siyaasiyiin, wayna idinka guulaysteen, wayna idinka badiyeen, siyaasadoodana way idinku wadaan. Laakiin reerka Garxajis la yidhaahdo, qalbadu haydin jabto, ka go'a, ka hadha. Garxajis idinkuma jiro, dagaalna idinkulama jiro, idinkulama socdo, munaafaqad iyo qurunimana idinkulama socdo.